War deg dega, xabad ayaa socota haddeer oo ka socota Soona Daynunay. Shabaab ayaa laba garab u kala jabay: garab Xasan heshiis la galay oo Kaba ku Tukade uu hogaaminayo, iyo garab Raxan Weyn ah oo ka gadoodsan heshiiska Kaba ku Tukada iyo Xasan. Ciidankii Xasan oo haddii Alla ku roon yahay uu u soo diray Baydhabo dadkeeda inay xasuuqaan, markay marayaan Daynuunay saaka maanta barqadii ayaa xabaddu bilaabatay. Hadda aan idinla hadlayana xabaddu waa socotaa. Halkan waxaan ka baranaynaa cashar kale oo ah Raxanweynta khawaarijta ah ama Shabaabka ahi inay dhiig iyo damiir dhaamaan Raxanweynta New UNC da ah ama UNC da dhadiga ah la socota. Waa UNC da Xasan Abgaalow uu wadee. Waa cashar kale oo aan baranayno, waa cashar kale oo na fahansiinayaahi Raxanweynta, haddii Alla ku roon yahay, khawaarijta ku jidhay in xoogaa damiirkoodu nool yahay, balse kuwa UNC da la socdaa, New UNC, UNC aan dhihi, UNC aan dhihi, New UNC da dhadiga ah, Raxanweynta la socoto madaxa ay furanayo inay damiir dhaamaan ayaad mooddaa. Xabaddaa socota waxaa la sheegayaa in la durkiyey ciidankii New UNC ee Xasan oo gadaal loo sii qaaday oo ay sii fagad fagad leeyihiin. Waa sidii caadada u ahayd, labada carar mid daaya lagama karo. Marka horena Xasan cidi kama orod badna, marka dambe oo gacan la is saaro cidi kama dheerayso, marka saddexaadna ninka u horreeyo raaligelin baxsha ama ka cudurdaara wixii dhacay waa asaga oo nabadda ku baaqa. Marka ciidankii Koonfur Galbeed ayaa ayagu binji fadhiya oo aan wax dhibaata aysan hayn, sugayana khawaarijta iyo New UNC kii soo adkaada inay la galaan, haddii Alla kuu roon yahay, inay la galaan, inay ciyaar derbi oo kale isreeba la galaan. Waxaansan filayaa oo laga xaaladdu say u socota haddeer, garabkii kale ee Shabaab ee Kaba ku Tukade inay dagaalka soo geli doonaan una soo hiilin doonaan walaalahood New UNC ama UNC da dhadigaa, waa UNC da abgaalaysan. Sidoo kale waxaan filayaa marka kuwaasi soo galaanna inay ciidanka Lafta Galeen ruqaansadaan oo ayaguna u gurmadaan. Weliba waa boorinaya inay u gurmadaan khawaarijta Raxan Weyn. Baashu qabiil bay tagtay, khawaarij iyo UNC iyo shaatiga qaranka iyo ledhigii. Nin kastow reerkaaga difaaco, xaalku hadduu dhanaan yahay meeshii u fiicnayd bayna maraysaa, meeshee u fiicnayd bay maraysaa. Qarankii shaatigiisi waa dhigay Xasan, waa abgaalisim, waa New UNC da dhadigaa. Waxay dhaxashana haddaanu dhowraynaa. Calool buu ku jiraa, wuxuu dhex fadhiyaa. Waxa u badan oo jebinaya ciidankaasi waxaa weeye: kow, deegaanka, kan geela la jooga, habarta ariga la joogta, haddii Alla kula wiilka khawaari argagixisada Shabaabka ah. Waxa la dhex maray oo dhan waa reer la yidhaahdo Raxan Weyn. Qof baxsanayaa ma jiro. Ciidankaasi say u laabtaan waa adagta, ciidankaasi say u laabtaan waa adagta. Sidii roon rabbaa og. Waa wiilal Soomaaliyeed, ku farxi mayna jabkooda, balse waa wiilal dulmi ku socday iyo baadil. Qofku hadduu dulmi ku socdana inuu dhintaahi waa waajib dalka iyo dadka iyo deegaanka laga qabto. Aad baa idiin salaamaya reer Koonfur Galbeed, guul baan leeyahay. Midda kale, barnaamijkan sii share gareeyay mise horta ma aftaqaanaan miyaa Raxan Weyn? Barnaamijkan sii share gareeyay. Waa idin salaamayaa. Wixii ka soo cusboonaada dagaalka hadda socda, hadda ayuu xabaddu socotaa, wixii ka soo cusboonaada waa idin la soo socodsiinaya. Ciao ciao.